Saaxiib yaal, waxay rabta muuqaalka ila daawada.
Wiilow guuxay, maalintaa imaanay oo January ah ilaa iyo maanta oo 2da oo May ah isbitaal daba soconaa. Qadarta Ilaah waa qanacsannahay. Ilaah ku caafitalay.
Saaxiib yaal, horta ugu horeyn qof waliba oo muuqaalka arko waxaan ka codsanaa in saaxiibkii Guuxa u duceeyo in Ilaahay horta caafimaad taama siiyo. Guuxaaye bisha afaraad, bisha shanaad hadda ugu bilaabato Hindii joogo. Sida hadda aa maqlayseen, intaad isbitaalka daba wareegin waa weli xaaladii asaga uu ku qanacsanaay weli ma gaarin. Wax dhib ahaanna waxaan dareemaa horta inuu dhib aad u weyn haayo qaabka kamerada usoo fiiriyey ninkaas. Ani saaxiibkii waan aqaanaa. Horta qof bili aadan inta xanuun u adkaysta nin u adkaysta waa sababtoo muddo 3 sano ku dhowaad ah oo wuxuu adkaysanayay xanuunka hadda hayo Hindii la tagay, isagoo cuntada dadka ay cunaan oo dhan aan cunin oo wax biyo lagu kariyo iyo biyo caadi cunto ka isticmaalo oo u adkeysanaya. Meesha hadda Hindiga uu aado caafimaadku u aadin ilaa iyo hadda weli result oo weyn oo hadda maanta uu qanci kara ilaa hadda kama helin. Wax walbaba xanuunka Ilaaha keen, caafimaadkan Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanaa qof waliba muuqaalka arkay inuu u duceeyo, siina share garey si dad kale u arkaan ugu duceeyaan. Waana mahadsantihin.